Iyadoo dowladda hoose ee degmada Burco ay hore u cayintay in maalinta Khamiista oo ku beegan berrito olole nadaafadeed si wada jira looga fuliyo xaafadaha magaalada Burco, ayaa xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, gaar ahaan waaxaha arrimaha bulshada iyo maaliyadda, warbaahinta la hadlay ee bulshada la wadaageen goobaha ay dowladdu u cayintay in laga fuliyo ololahaasi nadaafadeed, kuwaasi oo gaadhaya 8 goobood. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani bulshada iyo shirkadaha ganacsiga magaalada Burco ka codsadeen in si weyn loogala qayb qaato ololahaasi nadaafadeed.
Berri toole, sidii aynu hore u sheegnay, waa maalintii aynu ugu talagalnay ololaha kaambeyga nadaafadda ee degmada Burco ayaa si toosa inoogu bilaabmaya. Wakhtigu inoo bilaabmaya waxa weeye 6da subaxnimo, wakhtigu inaga dhammaan doonaana waxa weeye 6deeda. Intaa waxaa u dhaxaysa inta qadada un in loo yar baxo. Goobaha laga shaqaynaya waxaa ka mid ah Ilayska Togdheer, Qunyardega, Cabdalla Nuuri, Xabaalaha Xirsiga, Xere Dhiigtii hore, Sayladda Xoolaha, kaalinta milatariga iyo Xaarwada. 8daa goobood ayaa laga shaqaynaya. Xaafad waliba horta halkeeda ayay ka howlgelaysaa oo xaafadda ay degan tahay ayaa lagaga howlgelaya. Wixii shirkadaah ee ka howlgelaya hawshaasi ilaa caawa inta aan la gaadhin xilligii loogu talagalay inay iska soo xaadiriyaan xafiiska dowladda hoose oo furan ilaa iyo 9ka habeennimo, inay xilligaas soo xaadiriyaan. Sidoo kale waxaanu faraynaa madaxa ururada arrimaha bulshada iyo cid kasta oo aan ahayn xaafadaha, laakiin shirkad, ururo iyo ganacsi oo ka qayb qaadanaya, si aan ugu kala darno goobaha ay kala tegayaan. Dadkana waxaanu faraynaa imanaya goobaha wixii ay awoodi karayaan oo ay kow ka tahay face mask, gloves iyo farageeto, mujarafad, kiish ay wax ku qaadaan, intii ay ka awoodi karayaan inay soo qaataan.
Waxaanu hadda iclaaminay inaanu tabaracaad u baahannahay oo dad cusub aanu nahay, wax badan oo buran aan halkan ugu iman. Waxaanu iclaaminay in lagala qayb qaato dhaqaalaha ku baxaya maalmaha ololaha. Falilah alxamdu, waa lasoo ajiibay oo shirkadihii ama ganacsiyadii iyo xubnihii dadkii deganaa magaaladaba aad baa loo soo ajiibay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad boorinayaa in la isxilqaamo oo qof walba wuxuu iska gooyo ayaa ka go-e. Aynu ilay magaaladeennii iyo mataqaana gobolkeennii ayaynu ka shaqaynaynahay, aa nagala soo qayb gashaan. Marka laba qaybood bay noqonaysaayo, dee dhaqaalaha kaasna wuu noqday oo kaas baana u keenay, batrool buu noqonayaa, qalabkaa lagu shaqaynayo noqonayaa. In mataqaana aynu maanta keliyana ahayn aanu xafiis u samayn doono insha Allah, oo ay groupkaygana aanu ka shaqayn doono. Runtiina aanu ballan qaadan doono wax alaale waxay lacagtaasi gashay inaanu ka xisaabtami doono insha Allah.
Sidiiqa Xasan, waa warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.